الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa islaamnimada, iimaanka baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah, hadiyad bani aadam la siiyo, hadiyaddii ugu qaalisanayd ah, Ilaahay inuuna siiyey oo nagu duway inaynu rumayno, qaadanno. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu rasuulkii Muxamed ahaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan oo aan la soo koobi karaynin. Alle waxaan weydiisanaynaa sida uu islaamnimada iyo iimaanka inoogu arsaaqay, Ilaahay inuu nagu toosiyo, naguna sugo intaan la kulmayno Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddeennu caawa, haddii Alla yidhaahdo, waxay ku saabsan tahay ciwaanka saacatu lixtidaar. Saacatu lixtidaar, saacadda qofku uu naf baxayo. Wakhti baa dunida ku noolayd, waa saacad qof walba sugaysa. Aniga idinla hadlaya iyo idinka imaqlayaba waa saacad sugaysa. Maalin ama saacad ka mida saacadaha ayaa waxaa iman doona wakhtigii sakaraadku intuu kugu soo xaadiro adduunyada lagaa qaadi lahaa, oo mar dambe aadan dib ugu soo noqonayn. Maxaad la tegi doontaa? Ma isweydiisay? Adduunyada maanta waa joogtaa, see u dhaqantaa? Ilaahay iyo adiga subxaanahu xidhiidhka idiin dhexeeya sidee yahay? Mu'min quman oo Ilaahay ku toosan ma tahay? Mu'min miyir qaba oo Rabbigii ka edebsada ma tahay? Adduunyada marti baa tahay. Gurigan adduunka Ilaahay baa iska leh. Gurigan oo dhisan oo diyaarsan baa wakhti wakhtiyada ka mid ah lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof muslima lagaa dhigay. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof muslima oo mu'mina oo edab leh oo Ilaahay ka xishooda, ka cabsada subxaanahu wa tacaala, bani aadamka nabadgeliya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda nabadgeliya, si wanaagsan u noolaada intuu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu baltaaban doonnaa axaadiidta ku soo aroortay iyo adilada Qur-aanka saacaddaas, saacatulixtidaar oo ina sugaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddeenna u dambaysa adduunka aan ka ambabaxayno khaatimadeenna inuu hagaajiyo, kalimatu tawxiid Ilaahay noogu khatimo carabkeenna iyo uurkeenna iyo qalbigeenna oo iswaafaqsan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah fii suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Wax joogayaa ma jiraan, adduunku waa ka tegaynaa. Marka waxaan rabaa Qur-aanka kariimka ah afar suuradood ayaa Ilaahay uu ku sheegay sakaraatulmowtka iyo saacatulixtidaar. Afar suuradood buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Afartaas suuradood aayadaha uu ku dhex sheegay waa sida insaanku adduunyada uga tegayo marka naftu ku soo xaadirto. Waa saacad adag, waa saacaddii Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam markay ku soo xaadirtay uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Waa Nabiyullaahi Moxamed, khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa.
Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, maradii iyo go'ii uu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo oo ku huuro wuu iska qaaday. Wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqayaa, geeridu xanuun badana, lianna rasuulka sal alla alay slm xanuunka isaga qabta laba qof oo innaga naga mida xanuunkoodoo kala qabanaya. Sakaraadka qof naga mida qabta laba qof sakaraadkooda qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu rasuulku miyir beelo, kooma galo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu soo miiraabo ama koomaha ka soo baxo, oo rasuulku sal alla alayh wasalam markaa uu koomaha gelayey salaad ay dhoweyd markaa gelitaankeedii, uu rasuulku Caaisha ku lahaa: yaa Caaisha, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaalat: laa bacdu yaa rasuula allah, may rasuulka ilaahay, weli lama tukan. Biyo ii keena, igu shuba, xumadda iyo xanuunka i haya bal inuu iga qaboobo, ii weyseeya, bal ikiciya inaan kici karo, masaajidka tegi karo. Marka biyihii lagu shubo oo la kiciyo, garbaha la qabto, waa miyir beel hadda nebigu sal alla alayh wasalam. Mar kale haddana markii saddexaad dhowr ceel biyahooda soo qaada, isku dara, bal igu shuba. Markii waa lagu shubay haddana, bal ikiciya aan gaari jamci masaajidka. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam laysku dayay in la kiciyo, koomuuba galay. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay, aanu tegi karaynin masaajidka, ayuu Caaisha la hadlay. Markaasuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra, dadka ha tujiye calayhi salaatu wasalaam.